Agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka, Barkhad Maxamuud Geedi, oo ay weheliyaan shaqaalaha wacyigelinta oo maalmihii u dambeeyey safar wacyigelina ku gaalabixinayay gobollada iyo degmooyinka dalka, ayaa safar wacyigelina ku gaadhay degmooyinka Wajaale iyo Allay Baday. Waxaana wacyigelintani daaranayd sidii bulshada deegaanada loo fahansiin lahaa siyaabaha lagu kala qaado xanuunkan HIV AIDS-ka iyo siyaabaha aan lagu kala qaadin, iyo weliba in aan la takoorin dadka la nool xanuunkaasi. Waxaana agaasimaha iyo xubnaha la socday degmada Wajaale ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee magaalada Wajaale. Goobaha wacyigelinta laga sameeyey waxaa ka mid ahaa xarunta ciidanka socdaalka Wajaale, xanaanooyinka magaalada iyo xarunta degmada Allay Baday.
Wada socdeen noo yimid, waynu soo dhaweynaynaa. Waxaan nagu soo dhaweynaynaa degmadii Wajaale. Horta waa markii ugu horeysay tiim noocan u wada socda iyo agaasimo ay noo yimaadaan. Agaasimo, waan kaaga mahadnaqanaa adiyo tiimkaagaba, waayo qof kasta hawshii loo xilsaaray waa inuu sidiisa u qabsadaatay. Arrinkana arrin muhiima weeyaan, annaguna xuduud ba ku naallaa, dad fara badan baana maraya. Marka wixii aadna farteen inaan annaguna ku farno waa muqadas. Marka maanta, shalay iyo maanta isku mid ma noqonano, waayo maanta wixii aan haysano iyo shalay wixii way kala duwantay. Wixii aad noo sheegteen baanu bulshadii la wadaaganaa. Qofka qabaa in la takoore maaha, waa in la soo dhaweeyo. Intii naga dhimaydna waad noo buuxiseen, waan inagu mahadnaqanaa. Wajaalana meelaha xuduuduhuna meelaha kale way ka duwan yihiin, oo bulshadii baa intaasoo xuduud baynu leenahay, intaasoo bulshaa soo maraysa, intaasoo gawaadhi baa soo maraysa. Marka aad baan inaga mahadnaqaa, hawshana waa hawl weyn.
Halkan waxaan ku
Maanta noo timaadaan degmada Togwajaale, aad baanu ugu faraxsannahay, gacmo fara baad kusoo dhaweynaynaa. Waa muhiim inaad degmada Wajaale soo buuqataan idinkoo indha indhaynaya una kuurgelaya xaaladda ka jirta degmada. Waa arrin muhiima, qarankana muhiim u ah. Degmada Togwajaale, si aad la socotaan, waa degmo ganacsiyeed bulshooyin kala duwan oo badan isugu yimaadaan, waana degmo ku taalla magaalo xuduudeedda isu xidha Somaliland iyo Etoobiya, waana marinkii Berbera Corridor oo ah meesha isu socodka labada dal uu ku dhaco aadkana ugu badan yahay. Sidaynu kolley la soconno, xakamaynta xanuunka aidiska meelaha inta badan in laga warhaya ay tahay waa goobaha iyo nidaamka aan soo sheegay ayay ku tacalluqaa. Degmada Togwajaale waxaa lagaga hadlaa ilaa dhowr iyo toban af, waayo dadka imanaya ee kala duwan ee ka imanaya daafaha inagu xeeran Somaliland guud ahaan ayaa waxay sababtaa in intaasoo qoomiyadood oo afaf kala duwan la isu yimaadaan. Taa macnaheedu waxa weeye, maadaama dad kala duwan isu imanayaan, xanuunada la kala qaado ama la isu gudbiyaana waxay inta badan ka yimaadaan meelaha dadka kala duwani isu yimaadaan. In markaa aada looga warhayo oo aada looga wacyigeliyo oo shaqo joogta ah laga qabto aad bay muhiim u tahay.
Soo booqday tiim uu hoggaaminaya agaasimuhu, kuwaasoo degmada ka sameeyey wacyigelin meelo badan oo ka midana degmada soo maray, iminkana sii mari doona inta kale degmada ka dhiman. Aad iyo aad bay shaqada ay qaranka u hayaan, gaar ahaan degmada Allay Baday oo marar horena yimaadeen, mar kastana xiriir nala soo sameeyaan. Maadaama degmo xuduudeed nahay, anigu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro shaqada qaranka u haysaan.
Waxaan ku maraynaa tiimka wacyigelinta commissionka aidiska oo aan anigu hogaaminayo ee xarunta Hargeysa ama xarunta heer qaran. Ujeedka safarkaygu wuxuu daaranaa laba qodob oo keliya tan. Qodobka koowaad waxay ahayd wacyigelin inaanu la soo kulanno bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta ciidanka socdaalka ama immigrationka, oo runtii aanu ognahay inay hayaan shaqa aad iyo aad u baaxad weyn, taasoo aanu gaadhsiinay fariinta ah inay wacyigeliyaan bulshada ay la nool yihiin ama ay la kulmayaan.
iyo weliba sidoo kale inay ilaaliyaan ama ay ka taxadiraan waxaa la yidhahdo takoorka dadka xanuunka la nool, haddii ay jiraan cid ay arkaan. Runtii magaalada Wajaale waxaan u dooranay waa magaalo weyn, waa magaalo xuduudeed. Maalintii waxaa laga yaabaa inay kasoo tallaabaan amaba usii tallaabaan kumanaan qof. Kumanaankaa qof dhammaantood waxay soo maraan immigrationka, socdaalkay soo maraan. Haddaba haddii ay sidaas tahay, laanta socdaalka ee Wajaale iyo immigrationku iyagoo iska kaashanaya sidii aanu cudurkaasi u fidi lahayn, isla markaana waa inay fahansan yihiin siyaabaha xanuunka loo kala qaado iyo siyaabahan xanuunka loo qaadin. Haddii balaaba ay arkaanna inay cidkiiska la nool xanuunkaana inay daryeel gooni u sameeyaan oo dadka laga dhex saarna ay bulshada ku dhex jiraan. Farinteedu intaasay ahayd inaynu soo gaadhsiino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.